Ajandaha qodobku waxa weeye waa arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii dalkeenna waxaad moodaa in aada loogu dadaalayo, generation ba generation ka dambeeya. For the last 20 years u dambeeyey aqoonta aad baa loogu halgamaya, gaar ahaan weliba dumarka oo kale aad bay wax u bartaan. Iskuullada iyo jaamacadaha markaad eegto, waxaad moodaa inay dumarku ka badan yihiin ragga juhdiga iyo dadaalka ay u hayaan cilmiga. Aqoontuna rag iyo dumar iyo da' midnaba ma laha. Xitaa waayeel waxaad arkaysaa ka qalin jabinaya jaamacadaha. Horta wax Ilaahay loogu shukriyo. Ilaahay Qur'aan wuxuu ku yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل هل يستوي الذين يعلمون الذين لا يعلمون. Miyay siman yihiin dadka cilmiga bartay iyo dadka aan cilmiga lahayn? Waa may. Marka cilmigu diin iyo maadiba waxa weeye علم الإنسان ما لم يعلم. Ilaahay wuxuu karaameeyey bini aadamka, ولقد كرمنا بني آدم. Makhluuq oo dhan uu ka fadilay bini aadamka. Waktigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray Nebiyullaahi Aadam ayaa malaa'igtu waxay weydiisay: ma waxaad abuuraysaa, Rabbow, makhluuq arlada fasahaadiya oo dhiig daadiya oo dhibaatooyin badan geysta? Laakiin sirta iyo xikmadda ku jirta Ilahay unba u gaar ahayd. Markaasuu Rabbi odhanaya tabaaraka wa tacaala: waxaydaan ogeyn baan ogahay. Maalintii Nebi Aadam uu Ilaahay dhammaystiray, yowmuljumcay ahayd, ayaa competition waxaa dhacay uu Ilaahay ugu talagalay. Waxa Ilaahay u gaarka ahaa, Khaaliqa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la soo dhigay waxyaabo aad u fara badan oo aan inaan soo koobi karin, oo in la akriyo iyo magac bixintaba u baahan. علم آدم الأسماء كلها. Cilmigu halkaasuu ka soo bilaabmaya. Nebiyullaahi Aadam baa la weydiiyey. Horta malaa'igtii baa la weydiiyey, waxay yidhahdeen: ma garanno. قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا. Nebiyullaahi Aadam baa la weydiiyey, markaasuu tiriyey: وعلم آدم الأسماء كلها. Horta cilmigu halkaasuu ka soo bilaabmaya. Wax kasta markaasuu tiri u abtiriyey, kani waa sidan. Anaa maaha waxaynu soo koobi karna waxa uu ka warramay. Species human baynu nahay. Marka cilmigu maskaxda bini aadamka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, mustawaha iyo standardka cilmigana halkaasuu ka soo bilaabmaya. Alxamdu lilah, koonkan iyo adduunka layna keenay waa meel intifaaceedii waxyaabihii dhex yaallay. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ilahay waxaan ugu shukriyaynaa, rasuulkuna uu weydiisan jiray mar walba, cilmi manfacna Ilaahuna bar. Cilmigu marbuu dee waxa weye, maxaan qoraa, waddooyin kala maraa. Marka cilmi naafica waddankeenna haddaan usoo noqdo, intaasi aaraar bay ahayd kolley. Cilmiga aad baa runtii loo dadaalaa. Wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare iyo guud ahaanba jaamacadaha dalka, waxbarasho heer hoose ilaa heer sare, runtii aad baa loo dadaalayaa. Pointska kolley aan dul istaagi lahaa waxaa ka mid ah macallimiinta. Waa macallimiin iyo arday, dadka cilmiga dadka bara iyo dadka baranaya. Macallimiinta hal qodob baan soo jeedin lahaa: macallimiinta aqoontooda in kor loo qaado ayaan u soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada, oo trainingka la siinaya uu noqdo mid u soconaya levelka macallinku. Hadduu yahay diploma, advance diploma oo training teacher college uu ka baxay, haddii uu degree qaatay, first degreega uu qaatay ilaa heer master, waxa weeye mustawaha macallimiintu adduunka inta badan waxaa jira educational psychologygana lagu sheegay. Su-aal baa mar la isweydiiyey: macallinku miyuu dhashaa mise waa la abuuri karaa? Abuurka Ilaahay baa wax abuura, laakiin trainingka weyn. Philosopherskii xilligaa cilmiga ku tartamayey waxay isu raaceen macallinku wuu dhashaa, hibooyin Ilaahay bixiyaa jira. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Laakiin training kama maarmo, isagoo way of teachingka iyo balaaqada ay tahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee uu bixinayo, laakiin training kama maarmayo. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada, mustawaha waxbarashada, standardka cilmiga macallimiintu yaan meel yaanu ku koobnaan.
Sanad walba kolley halka waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, hay-adda shaqaalaha qaybtan la yidhaahdo waxbarashada shaqaalaha la siiyo oo imika ilaa digrii baa la gaarsiiyey. Haddii budget iyo dhaqaalo loo helo, waxaan odhan lahaa macallimiintu maaha iyo caasimadda keliya ma joogaan, ilaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Kor u qaadista aqoonta macallimiintu waxay faa'iido u tahay ardayda wax la barayo. Tusaale ahaan, macallinka ilaa masterka ah waxaa loo xulaa inuu baro ardayga dugsiga hoose, standard 1 ilaa standard 4, halka innaga xilligii Soomaaliya oo kale PP da ama super PP da ayaa loo train gareyn jiray inay ardayda basic-gaas oo aqoonta siiyaan. Laakiin waxaa mudan oo dadweynuhu waxa weeye national curriculumka iyo dadka loogu talagalay inay wax baraan macallimiinta, waxaa loo xulaa ragga waaweyn ilmuhu marka uu basic aqoontu markay basic tahay, halka innaga waxa weeye qof levelkiisu hooseeyo loo diraya ilmihii standard 1-kii, 2-gii, 3-gii, sababtoo ah basic wey wax walba. Guriga haddaan seeska laga bilaabin dee ma dhismayo, seeskana waa la adkeeya. Hadba seeska sida loo dhigo gurigu mustaqbalkiisu noqonaya. Marka waxaan taa macallimiinta qodob ahaan kusoo koobi lahaa. Kulle waan ogaho dee waxa weeye aqoon way qaataan, laakiin dad iskood u dadaalaa jiro aqoontooda kororsada hab, laakiin waxa weeye dawliya in loo qorsheeyo macallimiinta gobollada iyo degmooyinka jooga guud ahaan iyo caasimadaba, waa in sanad walba aqoontooda kor loo qaado. Weliba TTC, train teacher college-ka, waa in laga furo dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa kaloo qodobka labadan soo jeedin lahaa technical institute-ka oo runtii aada u muhiima, waa in lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland mid walba laga sameeyo. Awood dhaqaale waa la awoodaa, waayo jaamacadaha imika waad aragtay, kuwa private-ga iyo kuwa dowladdaba aad bay u badan yihiin. Aqoontana runtii marka ay noqoto maanta dhaqaalaha dadka iyagaaba lacagta ku bixiya, oo tusaale ahaan qoyska lacagta laga doonaya bil walba, qoyska afarta ama shanta qofa, biilka waa wax u dhigma. Sidaa daraaddeed dhaqaale la'aan bay noqoteen, iyadoo aynu gaari doono xilli waxa weye waxbarashada iyo caafimaadkuba ay bilaash noqon doonaan, laakiin duruufaha sababay maadaama ay dadkii hurayaan oo qoyskii danyartii iyo kii taajirka ahaaba ilmihii waxbarashada la doonaya dhaqaale kastoo ku baxaya. Instituteska, technical instituteska waa muhim weeye. Adduunku waxyaabuu ku horumaray, teknolojiyadda maanta adduunku halkay marayso waynu ognahay. Tumaalkii innagu aynu shaqadiisa dib u dhignay baa adduunka horumar gaarsiiyey. Marka waxaan odhan lahaa qodobka labaadna, technical instituteska waxa weeye si gaara xil haysaga saaraan wasaaradda waxbarashadu iyo guud ahaanba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimayaa kelmadeyda ardayda. Ardayga waxaa looga baahan yahay tacab badan baa gelaya, waalidkaa waxa weeye tacabkaasi bixinaya inta badan iyo macallinka. Akhlaaqda iyo tarbiyadaa ka horeysa, adab dalab ayaa ka horeeya dalabulcilmi, sida ragga fuqahada ah ay diinta inoogu dejiyeen. Cilmi oo dhanba dee waxa weye waa cilmiga Ilaahay. Saa darteed adaabta macallin waxaad arkaysaa ardaygiisii la murmaya, macallin ardaygiisii inuu meel mafasha la fadhiistaaba laga yaabaa inay dhacdo, may dhici jirin waqtiyadii hore. Marka akhlaaqda iyo tarbiyadu waa muhim. Macallinku mustawihiisa iyo standardka macallinka iyo ardaygu waa inay kala xadaysnaadaan. Ardaygu waa inuu ogaado macallinku inuu waalidkii oo kale yahay, almucallimu kal ab. Marka adabka iyo tarbiyadduna waxay ka imanaysaa hadba qofka wax tarbiyeynaya. Waalidku ilmaha mar walba waxa u sheegaan inuu macallinku aanu la mid ahayn dadka kale. Runtii macnaha waxa weye waa dardaaran iyo talaan usoo jeedinayo ardaydu inay karaameeyaan macallimiintooda. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa wacyigelinta xagga cilmiga. Runtii waxa weye waa inagu wada waajib haddaynu nahay golayaasha iyo hadday qaranka tahayba. Marka mararka qaarkood aa laisugu yimaado kulanno conference, waxa weeye gobolladoo dhan la isaga imanayo khubrada cilmiga, ha la sameeyo qiimayn aqoonta dalkeenna taalla iyo runtii iyadoo loo eegayo guud ahaan qaaradda Africa iyo Horn of Africa xagga syllabus iyo curriculumka, qiimayn cilmi dad aqoon-yahana oo da' walba leh in sometimes ay wasaaradda waxbarashadu isugu yeedho oo kulanada shirarkaa cilmi baarista ah laga sameeyo jaamacadaha oo la eego qiimaha iyo mustawaha standardka cilmiga ee dalkeenna inuu la jaan qaadi karo kaaduweynaha. Waxaan kaga baxayaa kelmadeyda, scholarship yaa jira dadkeenna la siiyo. Scholarshipyada gobollada qaar baa ka cawda, taana waxaan leeyahay cadaaladda ha lagu dhowaado oo.
Oo scholarshipka 10-ka arday loo dirayo ama Africa ama waddamada kale adduunkaba, waa in gobollada si siman looga qaadaa imtixaanka looguna dalbaa. Waxaan ku soo khatimayaa kelmaddayda: cilmiga aynu baranna Ilaahu cilmi naafica nooga yeel, cilmi aan nafac lahayna Ilaahu naga ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.